War waa idin salaami, Soomaali Maxamedey. Waxaan arkaya fiidiyoyo badan oo lagu soo share garaynayo, sawiro badan lagu soo share garaynayo, nin oynayo, hees iska duubayo, "Leyla iisoo laabo" ku hayo. Waxaaba laleeyahayba waa ninkii 25 sano Leyla 12-ka canug ka dhalay, ninkii Leyla ayadoo yar 13 jir inta loo xareeyey guriga ku haystay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saadaq waa layidhi Saadaq. Anigu ma asagaa ma ogi. Aniga reerkaas horta kor ahaan waan aqaanaa, meeshay deganaayeen waan aqaanaa, shareemaday lahaayeen waa daawan jiray, dareemadiina wixii aan yaqaana mugtahay xaafaddaas cid walbaa taqaanaba. Ha, marka hadduu asaga yahayna, walaalo, waxaan kule horta hadduu asaga yahayn maba ahanba. Hadduu asaga yahayna, gabadha markay kula joogto 25 sano oo reerkaaga ay u afduubneed oo xoogga looga soo celiyey xagga, maxaad xaqeed ula raadi weysay? Maxaad ula dhuuman weysay? Adaa mas-uulka ahaaye. Oo idaa iyo abriirta hadday kugu dareen oo guriga lagu soo fadhiisay, haddaad jeceshahay oo ay dhabkaa tahay oohintan iyo jeceelkaana u qabtid iyo iisoo laabad aa ku hayso, kaar victim aa xoqanaysid, waagaas inta aad wadid safaarada geysid, arrinta ay cusbeed xaqeedii waxeed maxaad ugu dhici weysay? Bis inay kaa haadaarad shimbirta oo qolka lagugu soo xiray. Aad baan uga xumahay. Waxaan oo kalena waxaa laa markaas emotional abuse alla abo ha physical abuse haddaad iga fakato, shimbirtii ay biibtay, emotional abuse oo is oysiinaa, waa rabaa xaaskayga iyo soo laabo, 10 canug yaa ugu tagay aniga haddaa dad isugu dhow. Markay imaato jilac jilac isku muujisid oo ayadina ay kuu soo laabato, arta haddan qolka inaa ku xirtid sidii ka daran ay yeeshto. Ninkaa ha u soo laaban. Haddii waxaaga ay run yihiin, Ilaah ku fududay, hore un u soco. Ha oydi haddaa aragtid maahane cirka soo.
Horta waa narcissist number one. Number two, ninkan codkiisa iyo hadallada uu soo dirayo iyo heesaha emotionallyga ah oo gabadha raba inuu kusoo qabto. Horta gabadha inuu gacanta ay usoo gasho mar labaad wuu rabaa, oo si fiican mataqaana markaan uu uga aarsado wuu rabaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahay ha dhegaysanin, because gabadha qofka markuu abuse soo maro, qofka markuu abuse soo maro oo dhibaato badan kasoo dhergo, strong enough ma aha, qof adag ma aha, waa qof aad u jilicsan. Mideeda kale, mental abuseka mataqaanaa dadka lagu sameeyo, marna wuxuu tusinayaa jeceyl badanuu tusinaa, markay gacanteeda soo gashane wuu abuse, ma fahamtay? Laakiin hadda heesahaysa fiiri, page-kiisa fiiriya, waxaan woo jilaa, waxaan woo jilaa, laakiin ninkaan very dangerous waay.
Sis, how do you know inuu jilaayo? How do we know? I mean,
Waxaan ku ogaaday inuu jilaayo. Inuu jilaayo waxaan ku ogaaday hadallada uu adeegsanayo, hadalladaas uu adeegsanayo anagana tusinaayo oo dadka tusinaayo, oo "Ani waa ogahay inaa saa iiga tegaynin, ani waa ogahay," fariimada uu dira, codadka uu dira, waa waxyaabaha gabdhaha yaryar loogu sameeyo brain wash. Hataa ku sheegaa, because fiiri, loveka qofka markuu qofka oo exactly u jecel yahay, codadka noocaasi iyo dadka noocaasi isaga oo u dhaqmooyo iyo heesahan iyo waxaan iyo calaacalkan iyo ooyinta uu iska keenayo iyo meelaha uu taagtaagan yahay, waxaan iska waa jiloya, waa jiloya. Laakiin reality, qofka bini'aadamka markuu aad aad u jecel yahay, love nio waa action. Qofka markuu ku hortaagan yahaa la tusiyaa, maaha inaa public inta soo istaaga. Ani hadda fiiri, inaa public inta soo istaaga aa cabaado oo dhaho "Ku jeclaa loo sartaa kasoo dhacooya kaana ay waa seexa, waa beerkaa dhagax ku hayaa, iyadoo sakraad u ahay buu. Waa been, waa been. Xaqiiqda waxa waa qofka love hadduu qofka jecel yahay wuu tusinaa, wayna ka heli lehed, wayna ka arki lehed. 10 cunug kama soo cararteen, 10 cunug kama soo cararteen. Waxaan wajilooya brain washka uu ku hayn jira uu rabaa inuu ku haayo. Markay yareeda gabadhaanayta maskaxda laga abuse-ay, asagana waa ugu daray abuse, brain washaa lagu sameeya. Gabdho badana waxaan arkay, wallaahi bilaahi, leexadan waa la saaray, mafahamta wiifoogan, "Qalbi, baby, waa ku jeclahay, I love you." Wiifoogan waa lisa saaraya. Wiifoogan se ugu socoto iyadoo u dream garaynaysa, indhaha isku haysato, dhahaysa, "Oh my God, I said, he's the one." Ah, ah. Dalaq gudaha markay guriga u gasho, qoorta dhabsii, timaha ka xiir, faraha ka jar, cijiyaha ka jar, ku qabo biinso, fadhiiso. Ha dadka markuu arkana "Qalbideydii waaye," dadka oo istusinaa, waa narcissist sharcigiisa. Ha nin dadka istusinaayo oo gabadhina aan tusin. Hadday jecel iyo raxmad ku haysato, ay ka soo weysay habarriyaasheed Leylo, ay habarriyaasheed ka soo weysay, asaga laabtiisa ay ka helaysa jeceel, wallahi inayna ka tagteen, wuuna la dhima lahay, waana la faadi lahaa. Laakiin ninkan Waa very dangerous, very dangerous. Waana daroogu qaataa. Waana very clever. Videoga ugu dambeeya xalay aan fiirsanaya uu soo dhigay.
Layla hadduu jecel yahay ku dar aa ku dhamaystire ee 10 Cunug may guriga ku dhali laheed, dhakhtaroo geen lahaa.
Jeclo.
Waa wareereynaa, waa wareereynaa. Ukaadi ay malaba ku soco, waxbaa inaa kaa weydiin lahaa, adina markaagaa qaadanaysaa, walaale. Haye.
Kiino, jecel markuu ku dhacay weligaa?
Dabcan bini aadan ah ma for sure.
Some maalin maalmaha kamida wadnahaaga ma furtay, qalbigaaga ma furtay, jecel markuu ku dhacay? No, somehow qof walbo bini aadan waa soo mara. Okay, fiiri, public ma ka sheegi kartid xitaa saaxiibadaa, xitaa ma tusi kartid, waa kala xishoone jecelkaaga, waa kala xishoone.
Laakiin ku weydiinayaa, I don't know if you from gobol macnaha sheekada ma isla fahmi.
Ani Muqdisho ku dhashtay.
I'm from Muqdisho. Okay, anigana
Ani I'm from Muqdisho. Fiiri, dhegeyso, old school ahay, Kino. Aniga en public laga ooynaa, dhulka laysku rafaadina, ciid laysku shubaa, sunaa cabaa, waa isdilaa, waxaas waa been, waa been. Ah. Love love runta ah.
Maya, been iyo run annagoona dhihi karin.
Hay, ku soco, Kino, oo iska dhegeysanayna.
Hee.
Ahe.
May, waxaan ku weydiin rabay, waxaan ku may ma iska dhegeysanay, macnaha aan for Muqdisho, wiilkan inuu Muqdisho born and raised yahay oo ku dhasho kusoo barbara. Anaga reer Muqdisho waa isnaqaanaa. Maxaa la yidhaahdaa, ama been hallo ama run hallo, dada cimrigooda isugu dhamaystay inaa macnaha isdhahno bariiska kaa dhex arkaa, galaaska biyaha, maxaa la yidhahdaa, kor muu qaadi kari, adaa ku dhex sawiran. Haddana way isguursadaan, caruure isu dhalaan, waa is waqtigooda dhana isla qaataan noloshooda. Been iyo run, macnaha I don't know meesha run iyo been ka imaan karayso. Sheekadan oo narcissisticnimada ahnana dee dabcan waan inkastoo hadda waqtiyada ugu dambeeyay dadka isticmaalkeeda ay aad u badsay oo maxaa la yidhaahdaa, aan qof walbaba qofka kale ku riixo. Alxamar eh oo
Marwasa codkaa kaa googo-ooyo.
Bariiska kaa dhaxarka aka
Codkiisa googo-ooyo, Kiin.
Ku soco, ku soco, ku soco ilaa meeshaan ka dhex baxayo.
Buuraha markaad dhaaftidaa kuu dhiibaynaa mayga, ma fahamtay in adeer? Narcissist waa qabi jirna, weligiisna waa jiri jiray. Hitler waa narcissist waxaa jira. Hitler waa taqaanaa, long time ago Jarmalka dhan inuu qabsado, dadka dhan qabsado, wuxuu lay karan laayo. Aniga I'm the one, ma fahmaysaa? Dadka noocaas waay. Wiilkan horta hore sidiisaba mama boy waaye, mama boy oo drugs oo la iska cunaayo oo waa jiir haan ku weynaaday, ma fahamtay? Oo ahay weligiis hooyadiisaas aa support garaynaysa, naagta iyadaa ku dartay, garaashay u furtay, halkaan fadhiyay, tiri jiirkii haanta ku weynaado, inta ha dhaafin, eryadan ha dhaafin, mama boy, caanaha cab, seexo hooyo, hilq ma kasoo tiri, khamri maa soo cabtaha, hooyo ma kuu qubeeya? Haa, gabar kuu qubaysaan kuu soo hela, anaan habrirtaa dhashay, gabartaaniita u keen, mar dhareerkaa laga dhaqo, mar ha loo qubeeyo. Laba hooyo oo isku helay, tan uu adeegto oo yariista ah, maskiinta eh oo la abiyuusay, iyo hooyadiisoo lacag ka dharjihaysay. Ha jiirkan haanta ku weynaaday. Marka markuu labadii hooyo mid waaye, inuu soo ooyo waa macquul. Waxaa kaloo kasii daran, jeceel ma yaqaanaa? Ma yaqaano jeceel. Qofka markuu qofka jecel yahay waa inuu support gareeya oo nin rag inta noqdo lugihiisa ku istaago u yidhaahdo, "This one anaa jecel, mala taabo karo, waa princessa, waa princessadii guriga, lama taabo karo. Leyla qof la hadli karta mala, hooyo, stop, lama hadli kartiin habaryaasha dhano." Fiiri, ninka ragga ah ee naag jecel, naagtiisa iska daa, tisxigi korkeeda kusoo dego aa ganaaxeniyo. Annagaana lasoo jeclaadana weydiiye, anagaana lasoo jeclaadana weydiiyo, ciidda saas noo lagaga tirtiraay oo waxaan ku le weligii nin idin jecel ya oo run idin jecel, gabar walba way soo martay, nin run idin jecel wallaahi inuusan idin quuraynin, qof kale idin tilaabo oo qof kale idin dhaawaco. Fiiri, oo weliba xanuunka weliba wuu kula qaybsanaa ninka ku jecel. Waxaan jecel maahniyo dadkaa la tusinaa. Waa lasoo diray wiilka, waa lasoo cabeeyey, waxaa la afar kiniini dalaqa isku sii, social media afar video dhig, aniga naagtaydii waa jeclaa jiray. Waa lagu soo shubay cunugan, warkaan waa lagu soo shubay, jiirkan haanta ku weynaaday, wallahi waa lagu soo shubay. Hooyadiisaa dhahayso jil, because habaryaal waxaa ninkan waxaa dhalay dad injurisaa dhalay.
Habaryaryaal khatar ah ma habaryaryaasha inta dhar gadeen ee gabar kale kusoo bedeleen, Leylo u ekaysiiyeen long time ago, ya oo wax kala bedelayo, dadka kala bedelayo, dad inta dilay nolosha ku aasay. Habaryaashaasaa dhaheen jil ee gabadha gacanta kusoo dhig, naagtaada raadso, tusi dadka, naagtee waa jecla. Miga tagtay soo ujiloyaaba kaaga labalabada meesha ka socoto. Wallaahi bilaa aadaan uga xumaa kiiskan, ciddaan kama fakanayso. Leylana way idinka soo tagtay. Mental abuse, sexual abuse iyo waxaa lagu sameeyey gabadhaasaytay physical abuse. Waa saddexda abuse adduunka ugu daran waaye. Saddexda abuse sexual abuse waa lagu sameeyey because inta la jajuuba aa ninkaanay sariir loo saaray, uuray yeelatay ay raalli ka aheen, haddana sariiraa loo saaray, maba diidi kartaba. Ha kurid ka bixi, kurid ka bixi, kurid ka bixi ee 12 cunug ku dhashay. Kiinow ka warar in adeer yah kurid ka bixi. Waaba sexual abuse, waa ii seexo, isu kay soo diyaari, saa rabaa kaa yeelaa. Ha choice ba ma lihid, choice ba ma lihid. Waa sexual abuse waay number one. Number two, mental abuse. Cuntada inta loo diidaa la dhihi jira, dhaq guriga kan qabo, robot camala loogu shaqaysanaya. Ha choice ba male, cod male, wax alla waxay choice garayn karta male. Madax haye hooyo. Hadda markii waraysiga xitaa anaga body language-kana la baranayo, psychology ahaan body language qofka la abuse wejigiisa la kasaa, xitaa ilin kama imaanayso. Ilin way soo dhamaysatay gabadhan. Horta film ma fiirsatay, kino, oo Netflixka ku jiri jira oo series ah oo loo dhihi jiray Revenge? Filimka Revenge ma fiirsatay? Gabadha aabaheed iyo hantidiisa inta lala wareegay, aabaheed xabsi inta la geeya, loogu sheekiyay aabaha waa dhintay, ee gabadha inta reerkeeda adeerkeed la wareegay hantidii aabaheeda oo dhan, oo waxaan ku leeyahay intaasoo hanti aabaheed inta lala wareegay, gabadhana guriga jaariyad looga dhigay, oo gabadhaas ilmaha cousinkeeda ah lacagtii hooyadeed ee aabaheed inta ku shaqaystaan ayada la abusay. Revenge ma fiirsatay? Horta filimkaas Revenge soo fiirsada. Leyla markaa qisadeeda dhegaystay, waxaa soo xasuustay filimkii Revenge. Gabadhan wallaahi been kuu sheegaya, way aarsanay. The time maalinteediyaa imaatay. Leylo, maalintaadiyaa imaatay. Ha hambaliyaan ku leeyahay, hambaliyaan ku leeyahay. Dad weliba experiment ah oo weliba dadkan nooca, dadka noocaana yaqaano habaryaasha habkay u dhaqmeen, ninkaaga habka u dhaqmay, dad wax bartay aa gacanta kugu dhigaat gabdhaha oo say. Wallaahi anaa u hambaliyeen, hambaliyaan u dira, si fiicanaa gacanta lagugu qabtay. Hadda dad yaqaano taatikada dadkan ay isticmaalaan, ma fahmaysaa? Dadka khibrad badanaa helay, ha waxyaabo badan aa jiro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa waxay tiri, Allah u naxariisto, riwaayadii Qabyo ah xasuusto, dadkii dhiga waa dhidhinteen. Waxay tiri, "Every dog has a day, today is my day." Ha ma fahamtay? Marka meeg waa idin siina, laakiin dadka abuser ka ahaayo meelaa ku dhuumatiin raadsada. Ha gabadhaa way soo baxday, waana imaanay Yurub, way imaanay. Ma fahmino? Damageka aa gaarsiiseenna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inay noqoto tarabiiha la geeyo. Mar alla markay saa usoo gasho gabadhan, aan waxaa ku recommendation ku sameynaya dadka gacanta ku dhigo tarabiya inay u geeyaan, psychology u geeyaan, ay hadasho, oyso, nafisto, caloosheeda waxa ku jiro ay banaanka keento, waxyaabo badanay maanta ka sheekeen inay ka sheekayso, ee private psychology ay samaysato oo therapist ah, ha si ay qof normal usoo noqoto. Hadda qof normal ma aha, qof baalashii laga rifi waaye, qof biyo kulu lagu shubo waaye, qof waxa waaye cod voicekeeda loo diiday waaye, waa qof xorriyadda laga qaaday waaye, qof aanan choice lahayn waaye, waa qof iyadoo weyn oo ilmo dhashay sidii la doono loo maamulayo waaye, aan isdaberi karin. Musqusha ma aadi karaa? Inta ma aadi karaa? Waa abuseka dadka qabo. Aan dadka abuseka qabo dhan waa akhri karaa mogta. Waraa qorshe buurihii ma dhaaftay, qaada mayga.
Ha. Ha. Well said. Hey Dennis, hey Dennis, Dennis. Dennis, hey. Gabadha hadday hadlaysa Dennis soo ma ahayn? Ma Maqlayaa?
King. King Qarsho, may maqashaa, saaxib?
Haa, saaxiibkey.
Saaxib, mid yaraan rabaa inaan ku darsado. Horta gabadhan ayeeyo Malab ay dhahaan, maasha Allah, wixii annaga hadal aan sheegi lahayn ayadaa ka jawaabtay. Aniga horta waxaan ahay social worker. Keeskan I was just following it from the beginning. Marka niyahow, gabadhan waa sida hadda gabadha walaashayda ay sheegtay, gabadhan waa emotionless. Emotion idinkana ogaada, hadda idin sheegay, qofka haddii aa aragtaan inuu emotion lahayn, yacni wax feelings aan lahayn, haddii joy, arrin farxadeed ay jirto iyo hadday murugo jirto, yes, yacni qofka inuu calool adkaado waa loo baahan yahay, laakiin qofka markaa aragtid inuusan waxba kala jecleen, dhar cusub hadda maanta haddaa u gedid, haddaad gift u geysid, haddii yacni qofkaasi waa qof emotionless ah. Marka dhibaatooyin badan oo kalifayaa jiro. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qofka inuu yaraantiisa trauma uu soo maray. Gabadhaana ka mid ah. Gabadhan waa trauma ay soo martay, that's why she was emotionless. Marka wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Wixii problem haysto qof walboo meeshaa saaran iyo qof walboo Soomaaliyeed way aragtay. Abusive behavior oo to the lowest of the lowest ay ku jirto. Waxaa kaloo kaaga sii daran maamada habaryarteeda ahayd oo la wacay oo yarkaa Ridwaan wacay inay gaanjiibo tahay oo cajuuso ay tahay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah siday ayada hadalladeeda ay u ilaalinaysay. I hope maamadaasi in maxkamad la keeno, maxkamaddana hadalkeedii hore loo shido. Marka yacni waxaad waa chain baa jiray meeshan. Chain waxaa la dhahaa gang team oo isku wada xiran. Waxaa kaloo meesha aan ka aragnay maamooyinka Soomaalida, waxaan leenahay waa iska maamooyin, laakiin maamooyin gangster ah oo soo baaba'ay oo wax ka naxay aanan jirin oo ilmahooda xataa ay ka naxaynin inay jiraan. Taas waa ogaanay and we need to know that. Marka anyways, gabadhan waxaan uga cabsi qabaa ayay Barni, ayay Malab hadday nooga jawaabi karto ama wax hadda cusub ay jiraan ha noo sheegaano. Gabadhan waxaan kaga cabsi qabaa in
Ma taqaannaa oo la isticmaalo.
Horta ma soo hadlay kan ninkeeda miya?
Waar page-kiisa gal yaa akhay, ninkaan labalabadaha page-kiisa gal, waxaa arki doontaa sidoo rabo inuu maskaxda uga dhaqo.
Magaciis maxaa la yidhahdaa? Maxaa u qoran?
Niyow kiinow, inte maxaa ugu qoran? Ani waaba iloobo, iga soo horbaxa 24 saac waa iska gudbiyaay.
Ma aqaan inuu TikTok leeyahay, maya Afrikaantada waa rabantay inuu TikTok leeyahay. Adila hadda kaa ogaada maanaan waxaan umalaynaya kalibi meelaha laga Kan uu leeyahay miya?
TikTok oo ka keenay videoyaasha. Makuu soo dira kiino, luuqan kuu soo dhiga hadhowti. Fiiri, dhegeyso, waa soo raadinaa, luuqan kuu soo dhiga, fiiri.
Anna ii soo dir, anna ii soo dir, hay.
Sixirka lagu sheegay. Fiiri, the Somali sixirka lagu sheegaa waxaa ka daran brainwashka. Sixir waxaa ka daran brainwashka, qofka maskaxda inta laga dhaqo.
Of course. Course.
Fiiri, ta maskaxda inta laga dhaqo oo qof kale laga dhigo oo maskaxdiisa dhan la bedelo oo brainwash lagu sameeyo, hypnotize, mataqaanaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay adeegsadaan waaye ee psychologyga, hypnotize, mataqaanaa? War waa lagu seexinaasaa, leexa fuule, codkaasaa raacaysaa, codkaas intaa ku dhex jirta, codkaasay codkaa follow garaynaysaa. Wuu! Hadda hadalka video ugu dambeeyey waaba video oo iyada u dirooyo oo hypnotize. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaasete yay furin videoyaashiisa.
Marka Muxuu leeyahay?
Block ha saaro.
Maxaase ka cabsi qabtaa labada
Alla wuxuu adeegsanayaa codadoo adeegsana. Alla yaa noo shido, waryaahaayo cajalad oo noo shidi karo, taleefon kala haayo. Wuxuu leeyahay qalbii nolosheedii mugdi aad gelisay. Asagaa wuxuu iska dhigoyaa inay uu dhaawac yahay ee dhaawacday gabadhii dhaawacay ahayd.
Inuu victim yahay, victim card buu isticmaalayaa.
Exactly, asagaa dhaawac iska dhigooyo. Aniga waa lii dhaawacay, cunto ma cuno, waa sakaraaday, waa isduuduubaasa, sariir isku duuduubaasa, fiirsa video iska duuba, qofaa ka duuba, mar meeloo istaaga iga duuboo leh. Emotionally oo uu kaarkaas u xoqonoyaa inuu asaga la dulmiyey ee Leyla ka carartay.
Moos waa ayaduu ka bartay, ayada inay jilcantii uu og yahay, no.
Wuxuu rabiyaa videoyaasha inta gaaraan ay calool xumoota ay tirahdo, "Oh my God, waa naqanaa ninkaygiya u naqanaa, ilmahaygiya u naqanaa," inay dhahdo rabaan, ma fahamti? Oo hal mar ay habriiryaasha gacanta ku dhigaan oo shirqoolo rabaan.
Ayeeyo Malab, horta ani midaan ku hayaa, aniga waxaan hubaa, I'm pretty sure in maamooyinkan waaweyn oo gaanjibiyaasha already Nairobi ay joogaan oo filimkeeda
Waa haa, maamooyinkaa loo gafin caqal ku
Ha, maamooyinka, okay, maamooyinka inay Nairobi Okay saaxib, okay, we got you.
Ha.
And inay Nairobi joogaan, in hoolo ay socoto, conspiracy theory uu jiro. Marna hadday gacan ku soo dhacday gabadhan, she will never go back, because keeskii waxaa leeyahay orodoo afkaa ku tag, soo xir.
There was nothing wrong, anigaa khaladka sameeyey. Marka taa laga dhameysto, haddana public imow baa leeyahay, wixii dhacay waa dhaceen, waa ka heshiinay dheh. And then meesha in la yidhaahdo waxaasaan kuu sameynana, waxaasaan kuu sameynana, oo ninka loo keeno oo keeskaa meesha laga soo afjaro. Marka haddii ay jiraan, hadda adiga waxaa leedahay tiima u kacay. Ilmaha say wallahi that there is one issue, one problem they have: they have no consistency. Joogteen ma laha ayaga. They can try, they can push, they can try so hard, laakiin waxay u baahan yihiin mentorship.
Xalay Saxiixa fiiri, saxiixa page-ka la saxiixaayo oo dadka taageersan oo safaaradda page-keeda saxiixa la saxiixaayo, xalay waxaa marayay 80,000 oo marayay. Idinkana ka qayb gala.
Sax waay. Petitionkaasi waa taageersannahay, laakiin on top of that, ani waxaan aaminsanahay haddii safaaradda toos direct loola xiriiro oo
Safaaradda way la soo xiriirtay, way la soo xiriirtay, arrinteedu way socotaa. Wiigagan soo socdo Leyla way baxee.
Okay, safaaradda maa meel deji
Leyla wiigagan soo socdo way baxee.
Way ku ciyaaraysaa.
Safaaradda meel si
Wallaahi bilaahi, waxeed dhan waa la diyaariyey, way baxoosaa.
Fiiri, fiiri, ayeeyo.
Fikradii wax mala jaray.
Amsterdamay tegee, Amsterdamay tegee.
Fiiri. Safaaradda
Fikradii wixii mala jaray.
Ma documentigeedii oo dhanaa la helay no, iyo wixii oo dhan, inkastay duqda waxay samaysay magacyo badan ay ka qaladay. Mii fahamtay? Gabadha magacii ay ku dhalatay oo UK iyo magacii maxaa la yidhahdaa, magacii habartana waxaa laga dhigay wanted, waa ogtahay, no?
Way ku ciyaaraysaa.
Horta ma ma
Waddankee imaanaya gabadha, waddankee imaanaya?
Waxaa lagu haystaa kiiska human travel aa lagu haystaa. Journaalka waxaa lagu soo qoray oo ku yaalo Amsterdam aa lagu soo qoray.
Human trafficking dheh.
Human trafficker, exactly. Thank you, habaryar.
Okay, and Gabadhan, okay, ayeeyo, let me tell you this.
Ingiliiska waa soo deysada.
Gabadhan, she's not safe ilaa gabadhan safaaradda securitygeeda ay la wareegto iyo safetygeeda. Let me tell you, let me be honest. Daacad aan kuula hadlo. Gabadhan intay guri Soomaaliyeed ay joogto, ilma habreed waaye, ilma abti waaye, bakbak intay joogtaa, she's not safe. Take my word. The day
Guri ilma abti ma joogto gabdhahaas, gabadha safaaradda meel u joogtaa.
Yes, safaaradda hadday la wareegtay,
Safaaradda meel geysatay, meelay geysatay.
Case is case closed.
Safaaradee, safaarad dalkee waaye?
Safaaradda Netherland.
Oh, Holland. Macnaha hadda marka Holland waaye, macnaa dukumentiyaasheeda Yeelay.
Holana imaanay. Haa, holana imaanay, haa.
Meel welibana Holland baa ka fudud. Ingiriiska processkeeda wuu dheeryahay, dad badan baa aadaya. Holland is maybe is potentially good.
Horta gabadhan waxaa la dhashtay niman old school ah, aniga ufaca qaarkood, ma fahmaysaa, oo ilmihii madaxda oo Soomaaliya, aniga team Siyaad Barre ahay, ma fahmaysaa?
Oo Wax bartay qaarkood.
soo koray. Oo Secondary school waxaa aga baxnay aniga Soomaaliya, anaga wax baranaa Yurub imaanay. Ani dagaal ma soo arkin, moogtaa? Dagaalka ka hor visa soo qaata oo soo baxay. Marka walaalkeed isku age aan nahay aniga 90.
Waxay ahayd ayeeye Malaba oo na siinaysa update-ka ugu muhiimsanaa. Waa mahadsantahay, ayeeye.
Anaga Yurub aan joognaa, aniga European citizen wax bartay aan nahay anaga anaga.
Laakiin Ayee Malaba, macnaha aan ayee Malaba dee hadalkeeda waa sugnaan jiray, laakiin waxay kusoo gabagabaysay 3 days gudahooday ku imaanaya, macnaha Uber in loo diraayo camal.
Wiigaga soo socdaan ku dhaha, Kino, Kino, dhegeysa. Wiiga soo socdo waa ani ninkaanaa rabaa inaan falanqeeyo bugaagta psychologygaaba dib ugu noqday. Kino, faham, bugaagtaydii psychologyga dib ugu noqday. Ninkaneeto waxa waa very nin noocaan iska ilaaliya. Gabdhaha waxaa rabaa inaa wacigi geedaha iska soo tuura, gabi kabii qaada, qalbigaa ijabay dhaha, cunto mucun waa sakaraade, qalbiyey waa i dhaawacday, ani dhaawaceyga waa iska heesana, laakiin adiga weli waa ku jecla, waa iska kaasigooya. Waa been been. Maxaa Allah shaydaan ku yaa alla, maxaa gabdho badan.
Macnaha Suuragal ma maxaa? Why you say been? Why you say been? Macnaha 25 years laba qofood oo isla noolaayeen, macnaha 25 years isla noolaayeen.
Khadiija, soo dhawow. Ninkaan video yaashiisa makusoo dira waa adiga kiino video yaasha hadhow markii abreak gashid video yaashaas luuqaagan kasoo buuxina, dhegayso ha si toos.
Maya dee, laba fiiri, 25 years qof qof la noolaa.
Fiiri.
See looga beensan karaa?
Videoyaashaas inuu ninkaas sameeyey yaa markhaati ka ah? Because waxay dhici karta, mataqaan, Soomaalidan walaxay isku tootoosiyaan, AI generated waaye inta badan videoyada meesha lasoo geliyo, wax oo rasmi ah oo caadi ah oo lasoo duubay ma aha. Marka yaa sheegi kara?
Silsila iyo Nuuri Nuuri oo qaadooya isku soo duub dhe, silsila heesta silsila isku soo duub oo caldheera oo oyna oo naagtiisa ka tegayso oo dhahay deeke eeki qaabakooye silsile huwe.
देख के की कात ये सिलसिले soo dhac.
Ciyaal shaleem Soomaali miya? Ha, mise shaleemo Afrika? War yaa Ilaahay yaqaan.
Leyla ma soo noqonayso, Nafisa. Leyla ma soo noqonayso, waa heesi karyaale.
Okay, adiga inay wiil ku dhaqataa diidan tahay, ana ayeeyo waxay diidan tahay inay wiilka macnaha xaaskiisa u laabato, caruurteeda inay ku laabato. Okay, waa taas.
Annaga annaga Leylana, annaga Leyla manihin, waxaan nahay daawadayaal wan wanaagsan, waa fiirsaynaa.
That's why Laakiin anagoo daawanayno, laakiin caqligeena yaa lagu ciyaarin oo yaana la dhihin 3 days gudaheeday ku imaanaysaa, Uberaa u diraayaa, 2 maalin gudaheeday ku imaanaysaa, safaaradiyaa arrimaheeda la wareegtay, safaaradiyaa meel degsatay. Markaas dee macnaha anaga caqligeena lagu ciyaarayaa.
Ma lagu ciyaaraa kiina waa arki
Lacagta waa lagu ciyaarayaa dee. Fiiri dee, anaga dabcan anaga qurbaan joognaa, macnaha ma nihin tahay dad oo aan ya
Holland Holland wadan oo saas simple u eh ma aha Holland aa aragteen.
Luuqadii Holland looma turjumin gabadhaan.
Ingiriiska Ingiriis waa ka fudud yahaa tiri.
Safaaradda si toosa Luuqadii Nafisa, luuqadii ma iloobin, ka warran, maogtahay luuqadii Netherlands?
May, luqad ma taqaana gabadhaas, iskoolka magaciisa basay sheeg.
Way taqaanaa. Netherlandki way taqaanaa.
Maya.
Magaca adareeskeedii iskoolkii ay ka baxo sheegtay ya.
Ee adress iyo iskool way sheegi kartaa, laakiin it's not the luqad ma taqaana gabadhaas. Calaa kulli xaal waa sugaynaa annaga gabadhaas inay wixii xaq u leedahay heshaan rabnaa.
Way taqaanaa.
Muxuu ahaay?
Laakiin oo follow back soo dheer videogaasaan lugu kusoo dhigay. Wara aniga follow baa muddo ku ahay, ka wara follow back maba kaa heline qarshe. Ha, ilaan dad badanaa follow u ahay, asina follow ima back imay siinin. Dadkan taageero dhan follow back ima siiyaan. Haddaan kulli wada
Waa idin salaama Nafisa, Kiin Qarshe iyo ayeeyo iyo dhammaantiin waan idin salaamaya.
Falisay, soo dhawow, soo dhawow.
Ayeeyo laakiin iyo Nafisa dhammaantiin waa dhawaay naadir.
Maanta ayeeye malabaa meeshaan ku haynaayo.
Ayeeyo malabay, laakiin aniga hal mid baan qabaa, ma fahamte? Gabadhan waxaa tiri way baxaysaa. Okay, gabadhan way baxday. Gabadhan hadda waxay haysaa, yacni qaran dhan bay haysaa, 12 caruura, labo saqiirtay, 12 caruuray haysaa. Maadaama aad tiri, aniga horta maba aaminsanin gabadha inay dhibaato soo martay. Gabadh walaashay waaye, dhib lama rabo. Haddii dhib soo martana yacni ma dulminaayo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadhan walaashay ah inay 12 caruur guri ay ku dhashay aysan dhibaato ku qabin, ku qurux badnayd, ku fiicnayd. Haddii ay jeclaysatay inay mataqaanaa meesha ay ku dhalatay sharciga ka haysatay ay aadana sifo kale ay u mari kartay, inay jaa-ifaysato ilmaheedii iyo gurigeedii iyo ma ahan. Taas waa mid oo aniga ra'yigayga, dee ra'yigaygana wuu qaldanaan karaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhan walaashay ah inay guri qurux badan iyo ilmo qurux badan iyo family qurux badan ay ahayd, laakiin ay hadda kusoo dhacday meeshaan social media xuquuq laga helaa, waxbaa lagu sameynayaa, waa lagu kaxaynayaa, ma fahamtay? Dabcan anigu mataqaanaa ma dhahaayo sharcigeeda qof kalaa laguma dhoofin, sharcigeeda gabadhan looma diidin. Kole duruuf markaa loo soo kaxeeyey wadanka loo keenay baa jirtay. Alcilmi cinda Allah, duruuftaas ma garan karo. Laakiin gabadhan inta hadda mataqaanaayo ku doodaysa in gabadhan waa la kaxaynaya, waa la celinaya, xagga la geynaya, ma soo laabanayso, 12 10 caruura maxaa uga tagteen? Maxaase mataqaanaayo u dambeyn doono marka hal qof markaa badbaadisaan 12 qof? Hooyo maanta ilmaha inay agoon noqdaan, inay rajo noqdaan, waxaa mataqaanaayay hooyo la-aantu waa dhibaato, moogta inay ilmuhu hooyo la-aan ku noolaadaan. Marka 10-ka caruur ahaa maxaa mataqaanaayo u dambeyn doona, maadaama aad dhahdeen gabadhan waa kaxayna? Leyla ayay kool bay aaday, jeclaan lahaa inay iga jawaabto ayada, maadaama ayadu qorshaha ku jirto ay tiri gabadha waa kaxaynaya. Maxaa u dambeyn doona 12-ka caruur ahaa? Taas waa mid. Midda kaleetona wax weeyaan hee Kin Qarshe, midda kaleetona Haa, maxaa u dambeyn doona 12 10 caruura, maasha Allah, hadda koreen, mustaqbal rabaan, mataqaanaayo in ay qaybtood hayn rabto, qaybtood xanaanin weli ku jirto, inay gacanta hooyada weli ku jiraan ay u baahan yihiin.
Su-aal fiican waaye he.
Maxaa u dambeyn doona? Sababtoo ah haddii hal qof la badbaadiyo, 12 qof, 10 qof iyo hal qof, 10-ka qof baa muhiimsan.
Marka walaashay ayay horta kool bay aaday, su-aasha seedaa raba inay iiga jawaabto insha Allah. Midda kaleetana waxaan leeyahay, walaashay macaan, haddii aad rabtid inaad wadanka ka baxdid ama aad rabtid inaad macnaa Yurub jeclaysatay, dee sifo kaleeto waa ku raadin kartay, laakiin inaa mataqaanaayo waxaan dhagaheena jeclaysaneen dadkana aan u fiicnayn inay social media kusoo gudbiso. Inkastoo hadda hadeertaan la yiri meeshan social media xuquuq laga helaaba, madiiba 50% waxay aaminsan yihiin meeshan in xuquuq laga helo, laakiin in sumcaddooda ku dhimanayso ma aaminsana. Marka aniga intaasaa leeyahay, aniga ma aaminsani waxaan dhan gabadhaana la kaxaynaya. Haddii mataqaana la kaxaynaya, laakiin dadka ku dooday inay kaxaynayaanin waa dad aan ka fikirin 10 qof, 10 qof iyo hal qof, 10 qof baa muhiimsan. Waan ka baxay kan qorshe. Walaashay baan jeclaan lahaa inay iga jawaabto su-aashaas ayay.
Aniga malay maqlooya.
Haa, ku maqlaynaa.
Felisaaba macnaha madfac waxay soo tuurtay yaab leh.
Meel Kaleetay ka xirtay.
Ama
Macquule saas macquule hale, laakiin 10 ubarkaas ubar weyn hadduu ahaan lahaa dadka dhan ilmaha dhan lagu wada qaado 10-ka qof iyo maamada, laakiin hal qof baa loo doodayaa.
Family size. Family size inuu ahaadaa
Haa, marka ayaga kool ka soo bax iyo yani mataqaanaa inaad noo faa'iideysaa jeclaan lahayn.
yaa
Laakiin qorshe Nafiso waa idin salaamayaa mar labaad.
Wallaahi su'aal adag waa. Mame arrin arrintiisa la eg waaye, macnaha arrin maxaa la yidhaahdaa, yes, aan hal gabadha macnaha ilaalinaynaa oo xuquuqdeeda raadinayna ayaan taaganahay. Aan carruurtaas 10-ka ah maxay xaalkooga ahaan doonaa? Dabcan si walaahi waxay aaminsan yihiin yaa guux ayuu ku furan yahay, guuxa qofuu ku furan yahay. Okay, ana maxaa la yidhaahdaa, si walaahiga qaaraa waxay aaminsan yihiin carruurteedana waa lasoo kaxaynayaa. Marka sometime waxaa jira waxyaalo oo it's good to be true la yidhahdo, mogtahay, it's good to be true, waxaan inay run ahaadaan ku fiicnaan laheeda, macnaha aaday u wanaagsanaan lahayd inay waxaan saan ahaadaan ama sax ahaadaan, oo hadda macnaha maybe dad badan waa say jeclaan lahaayeen oo kaleeta inay mararka qaar u dhigayaan yaa dhici karto, yaana dhacayso, waa la soo wadayaa, waa la yeelayaa, maxaa la yidhahdaa, aan way soo baxaysaa. Weliba hadda walaasha hadda nala joogto ay malab oo kaleeto caadi u cogsa, waa macnaha sida qofka uu jeclaan lahaa camal ee u dhigtay. Markaasoo kaleeto waa ka yara tagnay ila tahay aniga aan alaabta caqliga lagu salaynayo ama waxa yaalaha macnaha in oo like waxa dhici karo oo la samayn karo waxaasay ahaan karaan sharci ahaan.
Netherland guri Guri family 11 qof ka kooban uu deeqa maba yaalaba, guryaha xataa waa yaryari.
Waa igu ciyaaraysaa kale saas waa ware waa meel waalan meesha 10 caruur ee hooyo wadato awa gabdhihii Soomaalida marka caruuraha oo maasha Allah oo kooxda haysanaysa u nool yihiin.
Haa, Waagii ay saas dhici jirta laba laba apartamentaa la isugu furi jiray reeraha. Hadda ma jiraan, hadda guri la-aanaa jirta, housing crisis ka jira waddanka. Guri la-aan ilmaha ilmaha dhalinyarada xataa guri.
Fiiri horta say walaahi Say walaahi gruubkan say walaahi ah aan gruubkan say walaahi ah horta haddii ay Ingiriiska ka soo quusteen, way ogsoon yihiin Ingiriiska iyo Netherland waxaa moo way macnaha sharci ahaan. Firi, say walaahiga haddii ay macnaha barnaamijkooda ku salaynayaan sharci haddii la yidhaahdo gabadhaa meeshay ku dhalatay aa u dhow meeshay ku dhalatay, qofkaa meesha uu ku dhashay yaa dhow. Haddii ay ka quustaan oo ay taagan yihiin macnaha Netherland yaa waxaan ka raadinaynaa raje ah ana gabadha inay iskuul ka aaday iyo in macnaha waqtigeeda badankiisa ee meesha joogtay, haddana macnaha waxay indhaha iskaga tirayaan qof aanan dhalasho waddanka ay haysanin Yaa intaas lagu qiimeynayaa after 20 something years kabacdiya intaas lagu qiimeynayaa. Si wallaahi waa naga raali noqonayaan, si wallaahi waa naga raali noqonayaan. Waa sida dadka ay jeclaan lahaayeen oo iyaga ay jeclaan lahaayeen oo ay juhdi walba iyo xaalad walba ay u marayaan, macnaha inay gabadhan ay imaado. Dee baasha finally ha loo duceeyayaan lagu soo gebagabaynin. Duco mar walbaa loo baahan yahay, laakiin annaga waxaa rabnaa, maadaama macnaha aan shacabka daawadayaasha aan nahay, shacabka daawadayaasha annaga xuquuq walbaa ilaalinaynaa. Shacabka daawadayaasha waxaan ilaalinaynaa number one xuquuqda, waxaan ilaalinaynaa gabadhaas, xadgudub uma rabno. Waxaan ilaalinaynaa xuquuqda wiilka qabaa ilaalinaynaa. Annaga macnaha aan waa saanaa la yeeli jiray, saanaa la yeeli jiray kaleyta dad iska qaadan kara ma nihinin. Dad wax loo yeeriyo oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aan isu oohiyo oo haye dhaho ma nihinin. Marka xuquuqdiisa waa ilaalinaynaa. Aabe, maxaa la yidhahdaa, carruurtiisa hooyada ay isu dhaleen oo ay 25 sano isla joogeen, aan dee macnaha waa maxaa la yidhahdaa, saanu ahaan jiray, dad uu dili jiray, narcissistic waaye, waxyaalahaas. Na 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 na, we don't listen that. Xuquuqoo isagana leeyahay inaan xaggiisa wax ka ogaano waa daruuri. Okay, xuquuqaha ilaalinayna waxaa ka mid ah oo kaleeto waalidiintan lagu xadgudbaayo, loo gafaayo oo maalin walba erayo cusub loo samaynayo. Iyagana xuquuqdooda waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa, because macnaha shaksiyan maama Caaisha waxa ay samaysay thousand times waa samayn lahaa, cidna kale ma tashadeen. Haa, qof walba meesha uu joogo, qofka dhahayuu ahaa, qof walba meesha uu joogo yaa wax looga qabanayaa. Alla qofkiiyuu ahaa ahdaaya, macnaa qof maa yaa dhahay qof ahdaaya wuxuu isticmaalay qof walba meesha uu joogo sharcigaa qabanayo. Mararka qaar oo kale aan waa la yaabaa dadka noocaas camal isticmaala, mogtahay, iyo oo maxaa la yidhahdaa, aan wallahi waa waxbaa lagaa qabanayaa. Waa la dadkaas oo kaleeta waa la yaabee, macnaha I don't know, waxaa marmara waxaa isla dadka qaar markay hadlaayaan, war qofkan waxa uu soo caba ama waxa uu soo cuno waa u baahan, anaa markaas u baahan waaye. I wanna be hyper inaan noqdo oo sidoodoo kaleeta wax wareersan wuxuu ka hadlaaya fahmi weysan. Daacaddaa idiin sheegayaa. So and ya
Ciyaalkan say wallaahi aan dhahayo Ingiriiska ku hadlaayo, USA iyo UK ku dhashay, waxay nooga dhigeenba international police.
laa Ilaaha ila Allah anta rasuul weligood
Interpol ay nooga dhigeenba oo
oo haddana weligood aan naqiinay, weligoodna waa naqiinay. Fiiri, high school ay aadayaan, hooyadii masaakiinta ahayd oo qaxootinimada waddanka kusoo gelisa Maraykanka iyo warqadaha mailka ugu soo dhacaan ay u akrinayaan daaseed. Gurigaas waxay isu haysanayaan nolosha gurigaas inay iyaga macnaha wax walba kala wadaan. Say wallahi, say wallahi, waa isnaqaana. Yes, say wallahi, dee say wallahi maasha Allah waaye, say wallahi maasha Allah waaye. Waxaa maasha Allah ku dhahayaa iyagaa gurmad u baahan. Hal eray oo English haddii aad qaladto waa macnaha waxay kaaga dhigayaan like inaa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyadii dhammaa dhinac kale aa ka rogayso. Waa waalanayaan, oh, ereyga Ingiliishka noocaan oo u dhahay, oh my God, ChatGPT oo isticmaalaya. Waa la iyagii Ilaahay xaalkooda og yahay, iyagii xaalkooda Ilaahay og yahay. So aqoon-yahanimadan ay iska dhigaan dee marka barnaamijka mar hore oo fashil ahaa. Yes, you going to school, haye, wadankii macnaha waa ku dhalatay ama waa kusoo kortay. Hooyada masaakiinta qaxootiyada ka yimaada ama aabaha miskiinka oo aanan waddankiisa ka soo qaxay, haddii aa warqadda mailka loogu soo diro aa u akhrisay, macnaheeda ma ahan in aa aqoon leedahay. Luqad waxna ma aha. Marka see wallahi waa idin cudur daaraynaa. Maasha Allah calaykum, maasha Allah calaykum aad tiidiin. And laakiin laba pointi oo yaab leh aan caawisay wallahi ku hayaa. Number one waxaan ku hayaa warqadda hadda gabadha walaasha Naciime ee ii soo dirtay waa fake, cid aan kala tashanaya ma lahan. Biilasha $800 haddii ay macnaha Naciime geedila haddayna, I think inaan maqlaysayna u malaynayaa. I wish inaan waqti badan isku haysan lahayn, laakiin I know lady u tahay gabadha, maxaa la yidhaahdaa, Naciima.
Ee u ahayd, laakiin warqadda ee ii soo dirtay oo ku saabsiisan biilasha telefoonka safaaradda number one waana sheekada hore waa ku bilownaa. I don't know haddii aa qaarkiin joogteen in kaleeto. Safaaraday la hadashay ugu dhahday $800 biil ah loo soo diray. Safaarad over the phone wax la yidhahda ma shaqeeyaan. Say wallahi aan ugu ciyaarinina dee. Say wallahi, come on, yaa safaarad telefoon kugula hadlaya? Adi telefoon iskulama hadla safaarad.
One, they never give information on phone. Haddii ay email aa u dirto, inay kaaga soo jawaabaan sida ay rabaan kusoo jawaabaan waa dhici kartaa.
Maya, telefoon
Midda kale, markii external information la bixinayo, liaison office uu leeyahay. Safaaradda waxay qabtaa liaison office, xafiiska warbixinta ama information office. Dad waxaa jooga oo meediyaha u xilsaaranaa joogaan.
Qaabshan, haa.
Oo loo ogol yahay officially information inay bixiyaan oo meediyaha siiyaan, marba hadday ku arkaan inaad media ku jirtid, mar hadday ku arkaan inaad duubaysid. Laakiin waxayba ku leeyihiin, "We don't give information on phone." Inquiryga soo wac, inquirygooda haddaa la xiriirtid, forma ku jiro, who you are, emailkaaga.
Horta Waay ay sharci kasta u taqaanaa aa la i weydiiyey. Marka ciyaalkan dadkan kala dudaayo, idinka waxaa umalaysiin wadamadanay ku dhasheen, afkay yaqaanaan, waxay kala ogyihiin, xabad ay kala ogyihiin malaha. Aniga hadda waxaa idiin sheegaa gabartan, aniga say ila tahay gabadhan waa la wareerinaa, intaa loo rigaa, intaa loo rogaa. Wadankan aan joogana si fiican aan u kasaa. Ereyga nee la dhaho ayaaba uga fudud. Nee waa no, nee aa u fudud, because haddaysan arkaynin hadda. Haddana waxaa la bedelay immigration lawgiya, wax badan laga bedelay 12-ka June aa wax badan la dhaafiyey. Family reunion oo dadkii la qaabilo, xataa family reunionka aaday ugu fiicnaan jireen. Waxay dhaheen family reunion laguma degdegayo, waa la joojiyey. Dadka hadda asylumka iska dhiiboo dhan in ilmo iyo family iyo dad loo keeno ma sugayaan. Marka 10 cunug iyo habartood cidaan dheeldheel uma yeeranayso, waana la arki doonaaye intaa la wacaa. Netherland waa kula hadlayaa, okay. Markay ku dhahaan ay waxay ku leeyihiin, "Ik weet niet, maar ik ga even vragen." Waa soo weydiinaa. Hadda waxba kama ogi. We are coming back to you. Warqad fiican oo qurux badan oo edeb laha lagu soo diraa. Markii aan fiirinay sidaas iyo sidaas, arrintaasi agteena suuragal maka ah camal oo fiican oo edeb laha loo soo diraa. Albaabadan ma laga xiro. Haddii su-aal kaleeto ay kugu soo dhacdo oo question kale aad qabtidna, waana la soo xiriiri kartaa. Rajo laybu kusii gelinayaan. Marka waa sugayna aniga akaan way tii safarka soo fuushay najac badan iyo qac badan waa la kulmay iida. Annaga immigration waxba kama oginaa la dhahaa, we cannot give you. Haddana waxaa leeyahay 20 sano ka hor recordkii oo iskoolkan maba hayno. Midda kale, daatada ururinteeda waqtigii iyada ee iskoolkaas dhiganaysa iyo hadda waa isbedelay. Wax kasta hadda digital ay noqdeen, markaasna manual ay ahaayeen. Marka failalkii iyo wixii la xareyn jiray, they destroyed, they kept somewhere, or sometimes waxay ku leeyihiin ilaa intaasoo sanaan keep garey karnaa, inta kaleeto waa gudbinayaan. Fiir, wasaaradda waxbarashada waxay leedahay archivio oo dhowrka iskoolka wuxuu hayan karaa ilaa muddo intaas la eg. Muddadaas wixii ka dambeeyana archiviyada waxaa loo gudbinayaa wasaaradda. Marka waa arkeena, waa suga. Aniga I can't wait. Horta Ingiriiska waa laga soo waayay, Ingiriiska rajaa laga soo waayay, ma fahamta? Because waxaan arkayay
Ha ha wow, ha ha.
Yar oo
Saa maxaa ku keentay? Maxaa ku dhahday?
Ingiriiska rajaa laga soo waayay. Waxaa rajo looga soo waayay wiil waxaa jira oo sharciyada shasharaxo oo TikTok imaado oo Soomaali solicitor ahay dhaho.
Oo Maxamed la dhahayo aa su-aalahaas loo diray. Maalinuu dhahay gabadhan arrinteeda ka hara. Qofka hadduu wadanka ku dhasho oo waalidkiis uu sharci lahayn, si cad uu u sheegay inaysan citizenship automatically u noqonaynin. Haddana soo noqodkii markii ay soo noqotay, wixii ay wadankan ku timid hadduu ahaa sharciga Holandeys ah, dee waa qof Holandeys oo soo degay oo haddana ka tegay, marka wax loogu soo laabto ma leh. Hadday asylum ku timid oo 2 sano asylum la weydiistay ay ku joogtay oo laga waday oo intaasoo sano ay ka maqneedna, wax loogu soo laabto ma leh uu dhahay. Saddexda weyba.
So macnaha Ingiriiska ilaa hadda ani macnaha ana Naciima ka fahman oo ana waxay iyadaaba xataa ka dhawaajisay balbalooyo daa maqlayseen, waxay dhahday Ingiriiska macnaha Holana u malaynaya Ingiriiska marka ay ku dhalatay dabcan rajo ma jirto, waa ware waa adag tahay. Okay, Holland.
Saasa.
Marka Holland, ha Holland macnaha marka se Holland maxaa ka fududaan kara oo Ingiriiska oo ay ku dhalatay? Maxaa Holland ka fududaan karo oo Ingiriiska adag?
Wax Holland ka fududaan karo, fiiri, Holland waxaa lagu leeyahay xitaa haddaa citizen tahay. Xalay waxaan ka sheekeynaa gabar citizen ah oo mentally xanuunsan oo baasaboorkii ka dhumay, oo baasaboorkeeda valid asagoo ah uu ka dhumay, oo koobigiisa loo haayay, inta sawir laga qaaday baasaboorkeeda baas aa loo haayay. Gabadhi waa isku wareersatay, Ingiriiskay kasoo laabatay, baasaboorkeeda oo Holandeeska eh waxay ka cusboonaysiisatay safaaradda Ingiriiska ku taalla oo Holland. Waa baasaboor Holandeysa, nationality Holland ay haysatay. Intay imaatay dowladda isku dhiibtay, adiga waa meeshii shelterkay tegi weysay, iyadoon weli address la siinay, ciddi la dirirta, homeless ay noqotay, streetkay soo fadhiisatay. Alaabtii boos iyadoo meesha may ku hurida ma aqaan, boorsadiyaa laga xaday, baasaboorka including passport. 5 bilood, 5 months aa baasaboorkeeda marna booliiska report la geynayo, marna waxaa laga wacayay kamuunkii ay ka qaadatay, kii ay deganaan jirtay wadanka markay ka guureysa, adreeska ay deganaan jirtay, baasaboorkeeda lambarkiisi oo la ogyahay. Waxaa la dhahay baasaboorkan qofkan iskale 2000 wuxuu guuray 2010kii miyaa maqan, 2009kii inta ka guurtay, 2009 ilaa hadda ay wadanka ka maqan tahay. Qofka baasaboorka xagga ka cusboonaysiiyey kii inta ka guuray inuu yahay maxaan ku cadaynaynaa? Naag weyn la dhahay, naag weyn oo hooye ahoo ilmo dhasho waayaa naagta saas la dhahay oo 50 jir ah. Ka waran cunug iyadoo yar inta waa laga waday laleeyahay, oo iyadoo yar naag hadda 10 dhal eh aa laleeyahay iyadii waay. Inay iyadii tahay maxay ku caddayn karaan qofkii beebiga inta ka guuray? Waa one 20 years passport. Waxaa kaloo jiro iyadana xeer dhahayo haddii qofku uu double nationality qabo, dhageystayaal, laba nationality hadduu qabo oo nationalitygiisii kaleeto wadankii uu ka lahaa uu ku nool yahay, uuna ku noolaan karo 10 sano, dokumentigiisa baasaboorka anaga aan haysto hadda, haddaan inta baxo Soomaaliya aado, markuu iga dhici raba aanan soo noqon oon cusboonaysiisanin oon iska joogo, hadduu 10 years invalid yahay in laiga qaadi karo, because ma u baahni nationalitygan labaad, I don't need it. Waxaa igu filan kaas meeshaasaan ku noolahay. Double nationalitygana hadduusan ahayn mid aa by birth ku qaadatay, fiiriya, oo ay ahayn, haddii aadan nationality kale qabin inaa homeless lagaa dhiga ma aha. Waxay nacayaan stateless wax la dhaho. Stateless ka ma la ogolo adduunka, qof inuu stateless ahaado ma la ogolo. Macnaha qofka Hollandeyska oo wadan kale aan qabin, hadduu baasaboorkiisa inta ka dhaco muddo badan maqnaado, uu rikoorkiisa dib loo helo oo uu wadankan ku dhasho wixiisa la heli karo, micnaha ma la dhihi karo waa lagaa qaaday. Laakiin haddaa nationality kala qabtid, 10 sanada aadan u baahanin baasaboorkaas uu valid ahayn, waa lagaa qaadaa because you don't need it. Awalna sababaa u qaadatay. Hadda annaga qaxootiyaan u qaadanay, Refugeenimaan u qaadanay wadankeena aan kasoo qaxnaan dhahnay, intaa imaanay. Haddaa inta baxno Soomaaliya ku noolaan karo 10 sano, baasaboorkii uu valid ahayn oo 10 sano dhacsan yahay, ma u baahnin wadankii. Wixii naga soo rarna situationka waa dhammaaday, waxaan lose garayn karnaa nationalityga. Marka sheekooyinkan waa isku xirxiran yihiin. Waxaa la yidhi biyo sare tagay waa la sugayaa yaa.
Horta Maraykanka, yes, 10 years uu ku dhacaa, laakiin I don't have no idea qofka markuu maqan yahay. Laakiin fiiri and oh, Maraykan dee citizenshipka macnaha ma wax dhacaya maaha. I mean, annaga dee dabcan certificate oo naturalization
Fiiri, Maraykanka citizenshipka, fiiri, citizenshipka waa noocyo.
Baasaboorta besaa dhaco.
Baasaboorkaa Dhacayo somewhere.
Baasaboorta Baasaboorta dhacayo bes.
Baasaboorkaa dhaco ha.
Fiiri, baasaboorka markuu dhaco haddii aadan isticmaalin, dhegeysta, Adinka waxyaabaya isaga keen qaldamina.
Baasaboorka marka safaaradaha ka cusboonaysiin.
Citizenshipka Maraykanka midna waa citizenship oo by birth eh. America, United States waa wadan oo sababo kala duwan nationality lagu qaato waa. Laakiin nationalityyada naturalizationka oo qaxootinimada lagu qaato sharciyo gaarahuu leeyahay. Ogaada, refugee status naturalizationka macnaha citizenka ma noqon karo nin ku dhashay iyo nin qaxooti loo qaabilay citizenshipka u qaato waa kala nooc.
Maya, waa kala nooc oo aan waxyaalay ku kala duwan yihiin, oo hadda qofka Maraykanka ku dhashay iyo aniga waxaa ku kala duwanaanaynaa number one, an waa liga celin karaa, okay. Number two, waxyaalaha adag sharciyo oo macnaha yaryaraa jiro.
Waa lagaa celin karaa.
Laakiin still
Bes waxaan ka hadlaynaabo waxay in lagaa celin karo sababaha qodobada lagaaga celin karay ka mid tahay qodobada qaarkood. Hadda waxaan ku sheegaa in lagaa celin karo haddaa crime gasho, in lagu deportation lagugu samayn karo oo intareka lagaaga samayn karo.
Laakiin hadda qodobka maqnaanshaha oo kale ma aragtay lagu samayn Karo.
Laakiin qofkii Maraykan ku dhashay oo meel kale aan weligiis aadin Lagama qaada.
Intee loo celina? Intee loo celina?
Intee loo celinaa? Haa, meel loo celiyo male.
Lagama qaadi karo.
Marka sheekadan waa sugaynaa annaga. Waxaan ku dhahay biyo sare tagay waa la sugayaa walaal. Waxaan dadka oo Sharciyo ya.
Nafiso. Nafisa, hadda waxaa la dhahaa UK no a chance, ma ogtahay? Meesha keliya hadda jaaniska laga leeyahay waa Netherland. Leylana 90% Netherland.
Netherland waxaa dhici karta, dhegeyso, ma xireyno hoobka Ilaahay, rajadiisa lagama quusto. Waxaan ku dhahay humanitarian way inay hay'ado ay gabadhan dhibaatadana ku dhacday emotion inuu qaado oo hay'ado sponsor gareeyaan wax suuragala waaye. Laakiin from government of Netherland hadday wax ka hesho maba naqaanaba, xabad ka soo heli may.
Abaayo, markaa horta saan u hadleyno waxay u maleeyaan inaa against ku nahay Leylo.
Maya, maxaa against nooga dhiga annaga?
Against anaga kuma nihin, ma necbanin, laakiin sharci ahaana u hadleyna.
Gabadhaan maba naqaane.
Walaa dad badanaa waxay leeyihiin haa dhinacaana u raran yihiin, waxaasaa la dhaha, laakiin sharci ahaana anaga u hadlownaa iyo sida oo sheegaya sharciga Ingiriiska Netherland aan ka hadlownaa. Hadda gabadha waxay ka dhawaajinaysa maanta dhan embassy aan la hadalnay, embassy-ga wuu soo jawaabay. Embassy nothing to do, waxba shaqo kuma laha. Gabadhan waa over 18 first, secondly.
Fiiri, embassy markii lala hadla horta gabadhan waxaan weydiiyey yaa sheegay in gabadhan nationalityga wadankan ay qaadatay?
Ya.
Inay wadankan citizen ka ahayd maxaa lagu caddeyn karaa? Xataa hadday horta citizen ahayn maba laga hadli karo.
Iskoolay iskoolay ka dhiganaysaa lagu dhahay.
Ya.
Nafisa, iskoolay ka dhiganaysay.
Iskool, fiiri, waalidiinta oo homeless ka noqdaan ya ilmahooda waxay xaq u leeyihiin inay iskool dhigtaan. Qaxootiga aan weli la qaabilin oo kaamamka ku jiraan ilmahooda basasaa kaamka looga soo qaadaa, iskoolo lagu geeya. Asylum seeker centerka badanaa wuxuu ku yaalaa banaanka magaalada. Dowladda waxay ku bixisaa basas, lacagaa la siiyaa subaxii. Iskoolka kaamka albaabkiisu imaanaa baska, ciyaalka yaryarka oo dhan waa lagu aruurinaa, iskoolkaa la geynaa hadduu ka dheer yahay. Hadduu iskoolka u dhow yahana waalidka baaskiilaa la baraa ilmaha, baaskiilku wadaa laleeyahay, socda geeya iskoolka. It is your responsibility, cunugaaga iskool ma ka baaqan karaa laleeyahay. Leerplicht wax la dhaha jiro, waa compulsory education wadankan. Compulsory waa iskoolka, qasab. Homeless ahaa cunuga under age-ka xaq uu leeyahay, waa xuquuqdiisa oo basic rightskiisa uu ka mid yahay.
Cunugii wadankan ku nool ama sharci ha haysto ama yuu haysanin. Marka taas ma noqoto inuu sharci yahay. Waxaa kaloo shakiga uu ka imaan karaa, walaalkeed wuxuu dhahay lacag abooway ku qaadan jirta naagtan. Argaa sheekooyin isdaba yaalyaalaa yimid. Lacag abowga waagaas abo waa la dhihi jiray, hadda nidosaa la dhaha. Waa lacag oo la siiyo foster care, lacagta foster care aa lagu qaadan jiray. Haddii cunug under age ee wadankan la keeno, qof kasta oo keeno, hooyadiis iyo aabihiis hadday ahayn, xitaa hadday gaaraan waqtigii naturalizationka ay qaadan lahayn, hadday gaaraan, cunugaas ma u go-aamin karaan, ma u saxiixi karaan hadday waalidkiis ahayn. Naturalization nama qaadanayo ilaa uu 18 gaaro. Ilmo badan oo under age oo wadankan la keenay oo qaraabadooda la yimidaa jiraan, ma naturalization lama sameyn karaan qoyska ee lasoo safreen hadday hooyadeed iyo aabaheed ahayn. Waxay ahaanayaan refugee statusaa la siinaa, permanent residenceaa la siinaa. Markay 18 gaaraanay their own citizenship application u sameynayaan. Waa mid. Haddii sida la sheegay habartan ee hooyaan u ahay inta tiri markii horeeto ee isku dhiibtay inay iyada dhashay, markii dambena la kashifayna, hadda daday dacwo ka taalayba waay. Ayada laftirkeeda, habarta laftirkeedaaba inay citizenkii Holandeyska weli haysato shaki ku jira. Marka ma la ogaan karo, meeshaan waxbaa qasan. Islaanta horta xariifaday ahayd. Waxay walaaqday, dunay isku xirxirtay. Waa sugaynaa, biyo sare taga waa la sugaa. Gabadhaas hadday wax u hagaagaan annaga kama xumin, laakiin dariiq toosan oy wax ugu toosayaan ma qabto. Dadaa marka waxay isku barbardhigayaan wiilkii Canada ku dhashay oo Maxamed ahaa. Maxamed one country waa sheekadiis, complicatedna ma aha. Hooyadiisii ku dhashay meeshaana jirtay. Maxamed keliya waxaa ka qaldanaa magacyada. Markii dambena waa lasoo helay rikoodhkiisa, because waqtiguu dhashay birthdaygiisa la yaqaanay, hooyadiis ay taqaanay, isbitaalkuu ku dhashaa la yaqaanay, magaalada Toronto ku dhashay, Torontaa laga soo kaxeeyey. Waa one city, one country, one person. Waalidkiisna citizen ay ahaayeen, hooyadiis iyo aabihiisba Canadian citizens ay ahaayeen. Marka he had birth right uu lahaa, ma laysku compare garayn karo.
Exactly. Gabadha way dhimatay.